Gudoomiyihii hore gobolka Saraar Ibraahim Xasan Xaaji Cali ayaa mar uu u waramayay Eryal TV waxa uu ka hadlay siyaasadda guud ee dalkani Jamhuuriyadda Somaliland. Sidoo kalena waxaa hadalka gudoomiyaha aan ka maqnayn baaqyada uu kala darayo dagaalka Tukaraq iyo colaada gobolka Sool, waxaana gudoomiyaha hadaladiisa ka mid ahaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Su-aalahan aad i weydiisay runtii maan jeclayn hadda inaan miidhiyaha la hadlo, laakiin labada arrimood aad wax iga weydiisay runtii arrinka dagaalka Tukaraq ka socda, waxaan leeyahay in rabadaanta la joojiyo, dhiig islaam aan la daadin, dhiig Soomaaliyeed la daadin, oo nabadgelyada laga shaqeeyo aad bay u fiican tahay. Waana runtii soo dhaweynaynaa dadka baaqyada jeedinaya, culamada iyo cidda kale, laakiin waa in la ogaadaa cidda dagaalka wada, cidda abaabulaysa, cidda miidiyaha soo fadhida ee waxa weeye dagaalka qabyaaladaysan ee la doonayo dadka in madaxa la isu geliyo, ummadda la baabi'iyo wada. Dee waa la garanaya, waa Puntland. In runtii runta loo sheega wanaagsan. Waxaan aad u soo dhaweynayaa madaxda dowladda federaalka ka mid ah ee runta u sheegtay runtii, ee ku dhiiraday in ay sheegaan xaqiiqda meesha ka jirta. Runtii aad iyo aad baan u soo dhaweynayaa siyaasiyiinta Puntland ka soo jeeda. Ma odhanayo waa siyaasiyiintoo dhan, shacabka ma odhanayo, shacab wanaagsan baa degan Puntland, dad aad u sharaf badan baa degan, ganacsatada iyo culimada ma odhanayo, populationka ma odhanayo, laakiin siyaasiyiin ka soo jeeda Puntland dhibaatada Soomaaliya ka jirta oo dhan iyagaa sabab ahaaba la odhan karaa. Ma aha SNM iyo Somaliland dhibaatada inay dhibinay ma ahayn. Waxaa markii hore loo sameeyey Puntland xin Somaliland, Somaliland baa laga daba sameeyey. Siyaasiyiinta Puntland hadda jooga waa kuwa in ay degto Galmudug inay degto waa kuwa diidan ee ka shaqaynaya ee qaybintooda iyo dagaalkooda habeen iyo maalin kaasta ku shubaya. Waa kuwa runtii kala qaybiyey meesha la yidhaaho Gaalkacyo oo magaalo keliya ah laba dowladood ka sameeyey ee maalin walba madaafiicda iyo hubka ku garaacaya. Waa kuwa ay ka degilaadahay dowladda federaalka ee ama maamul goboleedada ha ka shaqeeyaan ama siyaasado kale ha u adeegsadaan ee habeen iyo maalin ka shaqaynaya si aanay cagaheeda isugu taagin. Runtii hawsha kale ee aad weydiisay ee runtii Ceelafweyn ka jirta, aad iyo aad baan uga xunnay runtii, aad baana dadkoo dhan uga xun yahay. Aadna waa loo dadaalay, waa la shaqeeyey in la joojiyo, laakiin waxay hawshaasi u baahan tahay in xaqiiqadeeda iyo gunteeda la gaadho. Marka gunteeda la gaadho, brogaraam loo sameeyo lagu joojiyo arrinkaa ay u baahan tahay. Haddii khad la sameeyo uu socon waayo, oo mid kale la sameeyo uu socon waayo, oo mid saddexaad la socon waayo, in waddadii lafteedii la maro maaha, waa lagu fashilmayaa. Runtii waxaad moodaa inay maamulkii degmooyinka laqday, inay kii gobolka laqday, inay kii wasaaradda arrimaha gudaha laqday, inay marka u dambaysana ka madaxweynaha iyo runtii golaha xukuumadda ay laqayso. Haddii ay sidaa usii socoto, marka dambena ay Somaliland oo laqayso ayay u eg tahay, haddaan runtii laga dadaalin oo khidad muhiima runtii aan la keenin. Waxyaabaha ugu muhiimsan ee anigu feker ahaan aan aaminsanahay in Ceelaf wax laga qaban karo, wasiirka arrimaha gudahana waanu sheego, waan kula taliyey, waxa weeye meesha ama qof baa wax geystay ama qabiil. Wixii qof loo tiirinayo ee ama dil ah ama dhaawac ah, waa in qofkii la qabtaa. Mag baa la kala qaatay, waxba way ku xalismi waayeen. Dhaar baa la kala galay, waxba way ku xalismi waayeen. Odayaal baa wax xalilay, waxba way ku xalismi waayeen. Guurti baa wax xalishay, waxba ku xalismi waayeen. Waxa weeye sababtu qofkii wax dilay wuu iska tegey, haddeer qori buu haystaa, wuu soo taagan yahay inuu wax dilaa buu doonayaa. Kii wax dhaawacay wuu iska tegey, haddeer in cid kale dhaawacaa buu doonayaa. Kaa waxay u baahan tahay ninkii wax dhaawacay iyo kii wax dilayba in la qabto.
Waa Cabdiraxmaan Faysal Famle, telefishinka caalamiga Eryal TV, magaalada Caynaba, xarunta gobolka Saraar.